Dowladda Kenya waxaa la sheegay in ay qorsheynayso sidii ay dalkeeda uga mamnuuci lahayd mas-uuliyiin iyo weliba siyaasiyiin Soomaali ah. Haddaba weriye Maslax Abuukar Xaajo oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa warkan soo diray.
Sida uu baahiyey wargeyska afka dheer ee kasoo baxa gudaha dalkani Kenya ee lagu magacaabo The Standard, dowladda Kenya waxa ay wadaa qorshe ku aadan in qaar ka tirsan saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba ka mamnuucdo in dalkeeda ay soo galaan. Warqado diblomaasiyadeed oo sir ah ayaa wargeyskan uu helay, waxaana uu sheegay inay muujinayaan in Kenya ay dhisanayso xayndaab aada u xoogan, iyadoo u aragta in Soomaaliya xadgudub joogto ah ay ku hayso, islamarkaana xadgudubkan ayaa loo arkaa inuu yahay muranka dhinaca badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Magacyada ku jira liiska sirta ah ayuu wargeyska sheegay inay ka mid yihiin wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare horey usoo maray Soomaaliya, xubin ka tirsan baarlamaanka, ku-xigeenka madaxa sirdoonka ee Soomaaliya iyo weliba milkiilayaasha shirkad isgaarsiineed oo ku taala gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana qorshuhu uu yahay in Kenya gebi ahaanba ay dadkaasi ka mamnuucdo in dalkeeda ay soo galaan. Sidoo kale dadka liiskan uu ku xusay wargeyska The Standard ee laga doonayo in laga mamnuuco guud ahaanba dalka Kenya ayaa waxaa ku jira muwaadin reer Kenyaan ah oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kana dhashay qabiilka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in isaguna loo arko dadka khatarta ku ah dowladda Kenya. Bishii lasoo dhaafay ayaa waxaa siyaasiyiin Soomaaliyeed loo diiday inay gudaha soo galaan, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo tarayeen falalka ay dowladda Kenya kusoo rogayso Soomaalida, taasi oo dadka u dhunduleela arrimaha diblomaasiyadda ay u arkaan qorshe ay Kenya doonayso inay ku cadaadiso Soomaaliya ka hor inta aan go-aan rasmi ah laga gaarin muranka dhanka badda ah ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya si faahfaahsan aysan uga hadlin arrimahan, haddana dhowaan waraysi The Standard uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cawad, waxa uu sheegay in aysan jirin xiisad diblomaasiyadeed oo weyn oo u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo dad badan ay u arkeen in dowladda federaalk Soomaaliya aysan weli daaha ka qaadin waxyaabaha rasmiga ah ee ku hoos duugan muranka kala dhexeeya dowladda Kenya. Kenya inkastoo ay soo rogtay amaro kala duwan, haddana Soomaaliya waxay u muuqataa in weli aysan wax jawaab ah ka bixin. Hase ahaatee Soomaalida ku nool Kenya ayaa si weyn waxay ugu dhegtaagayaan halka xaaladda ay ku biyo shubato. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Hay-adda isku dabaridka gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobey ayaa lacago gaaraya 45 milyan u qoondeysay sanduuqa dhexe ee waxqabadka degdega ah ee CERF si wax loogu qabto macluusha iyo abaaraha ku habsadee dalal waa dad ku dhaqan qaybo ka tirsan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Dhaqaalaha in ka badan 30 bilyan waxaa loogu leexin doonaa dalka Soomaaliya, iyada oona 2.2 bilyan oo dad ah bishii Diseembar ay soo wajahday macluul, halka 3.2 bilyanna la saadaalinayo waa inay u baahnaan doonaan gurmad biniaadanimo. Qoondada sanduuqa dhexe ee waxqabadka gargaarka degdega ah ayaa lagu waramayaa inuu kaabayo ama uu dhammaystirayo dalalka dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, kuwaasi oo lagama maarmaan ay tahay in ay kaalmeeyaan dadka ay lasoo daristay macluusha iyo waxyaabaha ama si dadka u baahan gargaarka degdeg ah kuwooda aadka u liita.
Waa mahadsan tahay, Maryanay. Iminkana Mandheera, halkaasi waxaa laga soo sheegayaa in faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan dagaal dhex maray ciidamada dowladda Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Nuur Cali.
Maamulka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerar ay halkaasi ku qaadeen Al-Shabaab. Dagaal culus ayaa saacado ka hor waxa uu deegaana hoostaga Mandheera ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya, waxa uuna dagaalka ka dhacay deegaanka Fiino ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari Kenya, Maxamed Nirig, ayaa sheegay in weerarka uu ahaa mid gaadmo ah, liiskana caabiyey Al-Shabaab. "Kuwii Al-Shabaab ahaa ayaa nagu soo weeraray, waana iska caabinay, balse waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray ciidamo ka tirsan booliska Kenya," ayuu yidhi Gudoomiye Maxamed. Gudoomiyaha ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in dhanka Al-Shabaab ay raka dileen. Shalay ayuu ahaa weerarka oo weli faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayaan, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in Shabaab ay isku dayeen afduub. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer Waxay weerar ka geysteen deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida ee Kenya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu sheegay inuusan madaxtooyada Soomaaliya ka aqbalaynin xeer uu ka diiday Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo la hadlayay shacabka degan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ka qayb qaadanayay munaasabadda ciidda, ayaa wuxuu soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wuxuuna sheegay in qaaciduu Al-Shabaab ka diiday uusan ka yeeli doonin madaxtooyada Soomaaliya, isagoona kula taliyay madaxda Soomaaliya inay ku dhaqmaan dastuurka dalka, islamarkaana ay ixtiraamaan siyaasiyiinta dalka sidii markii hore loo ixtiraamay, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Mid aada uma garan karaya waxay ah carruurtiisana dibaddiisa berrina ku noqonaya. Waxaan odhan lahaa madaxda dowladda federaalka, waddankan booguu leeyahay, ma bogsanin, iskuwad buu u baahan yahay, sharciga la dhowruu u baahan yahay, sharci baa lagu ilaalin karaa, laguma wada joogi kara. Anaa idhi iyo qaacidada aan Shabaab shalay ku diiday ma aqbalayo in Villa Soomaaliya laga soo yeedhiyo. Ha qaateen markaa, ha u hoggaansameen sharcigay ku joogaan. Hadday ku joogi waayeenoo sharciga qofku uu diido, qof waliba meesha iriddiisaa loo bannaynaya, isagaa maraya. Aan ilaalina sistamka inaga dhexeeyaan leena. Waxaa la yidhi war dastuur baan ku heshiinay doorashooyinkiiyo kan harqaan baa intii la tagaa la isku soo cabiray dhan oo la yidhi sidan ii leegyahay 2020 wax shaqaynaya maaha. Resource sharing iyo federalism iyo dastuur baa laga hadlay, waxba kama jiraan. Xaggee la geenaya? Xaggee lagu lisayaa marka? Yaa lagu xukumaya? Ma wixii shalay laga yimid baa dib loogu noqonaya? Annagu aan saxanna marka oo wax iyaga aan ka shaqayno aan waxayn. Sax maaha, sax maaha, sax maaha. Waa in loo hoggaansamo, la wada tashado. Boogtu way bisishahay, caabuq baa saaran, Kismaayaa idinku filan tijaabo, kulli waa isku wada mid. Boogahaas inay bogsadaan baa rabnaa, la dhayo, wanaagsanaadaan. Markaa kadib qof waliba wuxuu doono samayn karaa. Aan dowladnimo u bislaano, waxa inaga dhexeeya iyo waxaan ku wada hadlaynahay haddii dastuurka lagu dhaqmi waayo, isaga loo hoggaansami waayo, wax badan baa inaga hadlaabay. Nimanka halkan jooga, kuwa iman doona, cid kastoo musharaxiina, kaambeyn xilliga la bilaabiyo waxa la sameeyo guddida u taallaa, wax kaloo dhan waa laga gorgortami karaa, laakiin masalada amniga ah gorgortan ma gelayso.
Hadalka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa imaanaya xilli ay kusoo wajahan tahay doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, iyadoona weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dhexe ee dowladda Soomaaliya.
Waayahay weriye Farxaan Yariisow, aada umahadsan tahay. Iminkana Puntland. Puntland waxa ay shaaciyeen in lala wareegi doono milkiyadda ama lahaanshaha gaadiid ama guryo dadka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab caawiya ama la shaqeeya. Wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska maamulka Puntland Jenaraal Muxuyidiin Axmed Muuse ayaa digniintan soo saaray, waxaana uu sheegay inay si gaara ugu socoto dadka ku nool deegaanada maamulkaasi, iyadoo uu sheegay in lagaga digayo dadka reer Puntland inay xiriir la sameeyaan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee ku xoogan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Muxuyidiin ayaa sheegay in digniintan ay u dareeyaan dadka guryaha iyo ganacsiga ku haysta deegaanada maamulka, islamarkaana uu shaaca ka qaaday in guryaha iyo ganacsiga ay ka kireeyaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee dagaalka kula jira maamulka Puntland.
Waxaan u digayaa dadka guryahooda ay ku jiraan dadka burcaddiimeedka dadka guryaha ku haya ka kireeya, meheradaha ka kireeya. Meherada badan iyo guryo badanna haddii ilaa idmo maalmaha soo socda waa lala wareegaya, waa lala wareegayaa. Gurigaanaa lahaa, ma ogayn, ma degin, ma yeelin, ma dhacayso. Waa lala wareegayaa, shaqana kuma lihid, ciidamaannu dejinayna. Haddaannu rabnaan cagaf baannu la marinayaa oo waxaa laga dhigayaa meel ciyaalka xaafaddu ku cayaaraan ama bosteejo xaafaddaasu ay baabuurta dhigato oo dadku ay dhigtaan baabuurtaa laga dhigaya. Laakiin guri adiga lacagaa ka qaadatid ma noqonayso.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ayaa sheegay in ay la wareegi doonaan gawaarida ay leeyihiin ganacsatada ku howlgasha deegaanada Puntland, waxaana uu sheegay in si gaara ay gaadiidka uga kireeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish.
Dadka gaadiidka ku qaada Dadka gaadiidka ka kiraysta, dadka guryaha ku haya, kulli meheradaha ka daran. Meherad aan burcadiimeed u kiraysanayn waaba yar tahayba. Xogtaan hadda hayno, gurigaaga dhan burcadbadeed baa xagga ka degan, xagga ka degan, xagga ka degan. Haye, adiga waa ku dhiman, subaxdiina waa soo baxayaa, dadkay laynayaan. Ma dhacayso gurigaaga inta dadka laga laayo in uu guri kuu noqdo oo adigu lacagta ka guratid. Dadka burcadiimeedkaa oo guryaha magaalada ku leh oo gurigiisu kiraysan yahay, isagana dadka soo laynayana ma dhacayso.
Taliyaha ayaa hadalkan ka jeediyey goob fagaara oo ay dad badan isugu yimaadeen ee gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo inta badan gudaha magaalada ay ka dhacaan falal lid ku ah amniga magaaladaasi oo ay inta badan geystaan rag la sheego inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab.
Warka duhur ee Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsanay markaan.
Waa tahay, iminkana akhbaaraadka dibadda ayaanu gudagelaynaa. Qadarkaasi dalxiiska ayaanu dib uga soo laabanay. Dowladda Shiinaha waxa ay muwaadiniinteeda uga digaysaa inay waddanka Maraykanka u socdaalaan. Dalka Shiinaha ayaa muwaadiniintiisa uga digay inay u safraan waddanka Maraykanka, oo uu ku sheegay inay kusoo kordhayaan falalka ee toogashooyinka ah iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay la kulmayaan dadka waddankaasi ku sugan Maraykanka. Wasaaradda dalxiiska dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ku tilmaamtay falal amni darro oo soo laalaabtay inay kacayaan gudaha waddanka Maraykanka, falalkaasoo isugu jira dil, dhac iyo, maxaan ku yidhahdaa, boobka hantida dadka waddankaasi ku sugan, taasoo ay ku tilmaameen xitaa in dowladda waddanka Maraykanka aanay waxba ka qaban karin. Sidaa daraaddeed muwaadiniinta Jaynaha ayaa looga digaya inay waddanka Maraykanka u socdaalaan. Maraykanka dhaqaale aada u fara badan ayaa sanad walba uga soo xaroota dhinaca Shiinaha marka laga hadlayo dhanka ganacsiga, oo badeecooyin lagu qiyaasay in ka badan 200 oo bilyan ayaa u gudubtaa dhinaca ee waddanka Maraykanka, inkastoo Maraykankan agabkiisa loo iibgeeyo Shiinaha, balse kan Shiinaha laga dhoofiye ee la geeyo waddanka Maraykanka ayaa aada u badan. Hadalkan ayaa waxa uu u qaab eg yahay mid diblomaasiyadeed oo u dhexeeya xiriirka labada dal oo si hoose usii xumaanaya.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, weerar ay kooxa hubeysan kusoo qaadeen fariisimo ay ciidamada ammaanka dalka Masar uga sugnaayeen gacanka Siinay ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 8 ka mid ah ciidamada ammaanka, sida lagu baahiyey TV-ga qaranka ee dalka Masar. Weerarka ayaa si toos ah amaba si gaar ah kaga dhacay magaalada Al Ariish ee ku taalla waqooyiga Siinay, iyadoona in muddo ah ay xabado isweydaarsanayeen ciidamada ammaanka iyo kooxdii weerarka soo qaaday. Weerarku ay ku dhinteen 8 askari ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 3 kale oo dhaawacyadooda la geeyay cisbitaalka magaaladaasi, sida ay FBI da kasoo xigatay qaar ka mid ah dhakhaatiirta. TV-ga qaranka ee dalka Masar ayaa wariyey in weerarka oo ka dhacay dhowr fariisimo laga cabsi qabo in tirada dhimashada ay kororto. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, balse waxay kusoo beegmaysaa xilli dalka Masar maanta looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee ciidda Soonfur oo ay muslimiintu xusaan dhammaadka bisha Soonqaad.
Bisha Ciidulfitriga dhe, soonqaad maxay tahay? Soonqaad waxaa dhaha ciyaal xaafadeedka.
Laakiin waxaa lagu xusaa dhammaadka bisha Soonqaad.
Waaya.